Maanta isna na soo booqday Kamaal Xasan oo ah wariye hore oo imkana Jarmalka degan.
Cadaawuhu dalkeena ma duudsii karaaye. Cadaawuhu dalkeena ma duudsii karaaye. Diriir ku raadinayo.
Maanta macasalaameyntii baan sii wadaa. Waxaa maanta isna na soo booqday Kamaal Xasan oo ah wariye hore oo imkana Jarmalka degan. Wuxuu noqday waa wareysigii ugu dambeeyey ee aan qaada BBC Soomaali.
Dalkeena ma duudsii karaaye. Diriir ku raadinayo nabad ku dhaqnayaaba, diriir ku raadinayo nabad ku dhaqnayaaba.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante.
In dowladda Jarmalku ay soo saartay sharci cusub oo sharciyadii hore socdaalka wax ka bedelaya. Jarmalkana Soomaali badan baa ku sharci la iyadoo dhalinyaro ah oo dadka soo tahriibaya. Marka sharcigan cusub waxa laga bedelay ee tahriibta ama waxaan jeedaa socdaalka, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay marka hore adiga iyo BBC Soomaali Soomaaliya.
Wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn. Dumarkiyo carruurta ninkii kugu dureeya, dumarkiyo carruurta ninkii kugu dureeya, dariiqada bannaysay inaad ku duushee, dariiqada bannaysay inaad ku duushee.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.